Caqabadihii doorashooyinka inaga haysto dhanna la xaliyo inta doorashada ka horeysa, oo sanad oo goobihii la kordhiyo, oo diiwaangelintii la furo, oo commissionkii xeer loo sameeyo. Xisbiyada golayaasha sida adduunyada oo kale, xisbiga ugu xubnaha bata golayaashuna xisbiyada hogaaminta aqlabiyadday noqonayaan, wixii kalena alliance bay noqonayaan oo xulafay la noqonayaan.
See loo dadejin karaa in xeerka wax kabedel lagu sameeyo si loo gaadho yoolka ah in doorashooyinkeena hal mar la wada qabto?
Waxaan ku talinayaa in si national ah loo fikiro, madaxweynaha qaranka oo xukuumadda hogaaminaya, odayga wadankana ah, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, culimada diinta, maxaan ku civil society, in la wada fadhiisto. Waa maanta lamana kala shakisnaa, khilaafna ma jiro, laakiin hadda cid gaar keliya la cararto, cidda kalena way kasoo horjeedsanaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo ka hadli doono arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sida ay muhiimka u tahay in dib habeen lagu sameeyo xeerarka doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan xeerka guud ee doorashooyinka. Waraysigan guud waxaa kala qeyb gelaya garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan la taliyayaasha golaha wakiilada Somaliland, isla markaana sharci yaqaan aqoon badan u leh arrimaha shuruucda Somaliland. Mubaarak, soo dhawow.
Waan dhaway Maxmed, aad iyo aad baa umahadsantay.
Mubaarak, ilaa maanta, ilaa maalmihii dambeysay, waxaa socotay hadaleyn ah in la keenayo golaha wakiilada mooshin ee lagu dalbanayo in wax kabedel lagu sameeyo xeer guud ee doorashooyinka si laysku waafajiyo ama laisku raaciyo xeerarka doorashooyinka dalka Somaliland ka dhaca marka laga reebo golaha guurtida, in mar la wada qabto doorashada golaha wakiilada, golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada. Sideebaa xeerka wax kabedel lagu sameyn karaa si doorashooyinkaasi ay u noqdaan qaar mar quraata wada qabsooma?
Walaal, aad iyo aad baad Maxmed u mahadsan tahay. Sida aad ka dhawaajisay ba arrintaasi way jirtaa. Xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha la yidhaha xeer lambar 91/2024 waa xeerka ugu wax ka bedelka badan Somaliland, siyaasiyan iyo sharciyanba. Wax ka bedelkii ugu dambeeyey waad ogeedeen marxaladuu soo maray iyo sababihii keenay in la bedelo, oo ahayd in laba doorasho la isa saaro, diiwaangelina la iska daayo. Taasina waxay sababtay waxa saldhig u ah marka xeerka wax laga bedelayo dan siyaasi ah ama duruuf siyaasi ay taagan tahay ayaa la yidhahdaa duruuftaasoo keliya maanta ha loo bedelo. Soomaaliduna waxay tirahdaa xaaja faramadnaan bay xidhantaa, yacni mar aan dan laga lahayn ama aanay duruufi jirin bay ahayd in xeerka la bedelo oo si weyn iyadoon cidi danaynayn oo aanay baahi jirin loo bedelayo, inta la fadhiisto in la reform gareeyo. Haddii su-aashu tahay maanta ma loo baahan in xeerka doorashooyinka wax ka bedeli kaabis laga sameeyo, jawaabtu waa haa, waa loo baahan yahay wax ka bedeli kaabis lagu sameeyo laba sababoodba. Number one, xeerkan imika wax ka bedelkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa xeerku wuxuu ahaa qodobo kumeel gaadh ah oo lagu talagalay xaaladii markaa taagnayd in lagaga baxo ee doorashadii saarkeeda dhaweyd ku galnay, waa inaan ku galnay. Sidoo kale clause ama qodob baa ku jiray tilmaamayay in doorashadii dhaweytoole aan diiwaangelin lagu gelin ee diiwaangelintii hore loo qabtay lagu galay, duruuf baa keentay, laakiin berrito hore looma baahnaa. Oo siduu xeerka laftigiisu sheegayo, doorasho kasta la gelaya 6 bilood ka hor waa inay diiwaangelin ay qabsoontahay ay dhacdaa. Somaliland sida ka warqabna sagaal doorasho gashay afti dastuur. Caqabado fara badan ayaana doorashooyinkeena haysta. Ma u baahan yihin reform ballaaran in lagu sameeyo doorashooyinkeena? Ay ka mid tahay in hal mar doorashooyinka o dhan la iswada raaciyo? Haabaan qabaa, oo sharciyanna way noo fududaanaysaa, khilaaf ahaan way yaraanaysaa, dhaqaale ahaana way yaraanaysaa oo macno yeelanaysaa. Sidoo kale waxaa laga raysanayaa dhibaatadan ah muddo kordhinta markasta inay doorashooyinkeenu ay waqtiga kadib dhacaan. Waayo waxaa xusid mudan sagaalkaa doorashan galna midna inaanay waqtigeega ku dhicin.
Waa sax. Waayahay Mubaarak, imka dalalkan Geeska Afrika ee Somaliland jaarka dimuqraadiga ah, gaar ahaan Kenya oo kale, sideena doorashooyin badan bay qabataa, laakiin doorashooyinkoogu waxay inaga duwan yihiin hal mar baa ilaa toddoba doorasho, oo min doorashada madaxtooyada ilaa ta golayaasha deegaanka ilaa barasaabada iyo baarlamaanka, intaasoo mar baa la wada qabtaa. Inagoo eegin xeerarka doorashooyinka Kenya oo kale, sideebaa Somaliland hal mar loo wada qaban karaa sayse doorashooyinka isku raaraaci karaan?
Waa sida ugu wanaagsan tahay in laga fikiro. Eeg, nidaamka doorashooyinka wayn tijaabinay, horumarna waynu ka gaadhnay. Doorashooyinkeenu mudaxileedyada oo doorashooyinka qaar dastuurku dhigaya mooye, dhammaantood xeerar bay ku qoran yihiin. Guddi baana maamushaa aan dastuurka ku asaasnayna, xeerka baarlamaanka ku asaasnay doorashooyinka oo la yidhahdo NEC ama guddiga doorashooyinka qaranka. Wax weyn oo wanaagsan oo horumar ah weeye, meeluun lama taagnaado in halkaa laga dhaqaaqo best practice iyo adduunyadu sida curfiga caalamiga doorashooyinka inaan u dhaqaaqno oo aynu kaga raysano doorashooyinkan dib u dhacaya, khilaafyadan inagu soo noqnoqonaya iyo hay'adahii isku xukunka sharciga laga rabay oo dacfi badan galay, maxkamadda sare iyo guddiyada diiwaangelinta doorashooyinka ka mid yihiin. Ma wanaagsan tahay in hal maalin iyo hal mar la wada qabto doorashooyinkeena oo dhan? 100% waa sax, waana aragti wanaagsan, maadaama aynu soo tijaabinay sagaal doorasho. Dee dad curdina ma nihin oo doorashooyinka waan la qabsanay. Waxaan aad iyo aad markaa usoo dhaweynaya aragtida ah in xeerarkii doorashooyinka wax laga bedelo, si siyaasiya loo fadhiisto, laga heshiiyo, dabeeto 2029-ka doorashada madaxweynaha ee ugu soo horeysa la raaciyo doorashooyin kaloo dhan, oo dabeeto shantii sanaba hal mar dadka reer Somaliland taariikh la isla yaqaana sida Maraykanka oo kale loo dareero maalinta doorashooyinka la idhaahdo. Marka dabeeto maalintaa la doorto golaha wakiilada, Golayaasha deegaanka, madaxweynaha qaranka iyo xisbiyada laftigooda waa la karayn karaya, waa la samayn karaya. Waxaa kaloo jirta, Maxamedow, laba doorasho dastuurkeena ku qoran oo aan weligood Somaliland ka dhicin. Kuwaasay tahay in la dedejiyo, laga shaqeeyo sidii loo dooran lahaa. Kow, golaha guurtida ka mid ah. Golaha guurtida Somaliland hanaan la yaqaanaba golaha kuma joogo. Waa guurtidii Madaxweyne iyo Cadaroosh ee nabadeynta ka shaqeynaysay. Axdi qarameedkii Boorama 94 kiiba tiradooda la kordhiyay. Markii hore 70 mise dhowr iyo 60 bay ahaayeen. Shirkii Beelaha Hargeysana la gooleeyey, la aqaleeyeyna waxa laga dhigay 82 xubnood. Ilaa maanta iyagii baa fadhiya. Dastuurka way ka horreeyeen. Maalintii waxay ahayd 2005-tii la doortay golihii wakiilada in madaxweynaheena maanta fadhiya oo hogaaminayay, in sanadkii ku xigay 2006-diina la doorta bay ahayd golaha guurtida, oo gole guurtiyo dadka reer Somaliland miiniskay doontaan kusoo doorteen ee golaha inay ku yimaadaan. Toddobiyo waxay fadhiyaan 22 sannadood bay fadhiyaan. Dastuurkana ma way ka horreeyeen. Muddaxileedkii 6da sano dastuurku sheegayna kuma fadhiyaan, way ka badsadeen. Muddo kordhin 18 jeer ka badanna way sameeyeen. Xeer lagu doortana ma laha. Waxaa halkan inoo fadhiya waxa la yidhahdo golihii gobolada, oo ah iminka barasaab buu gobol kastaa leeyahay, xogeyaanu gobol kastaa leeyahay, laakiin golihii mee? Dastuurkay ku qoran tahay inuu golo kasta, gobol kasta inuu yeesho council regional ah, tusaale ahaan, oo doorasho ku yimaada. Dastuurkaana sheegaya xataa muddaxileedkooga iyagana waa 5 sano. Tusaale ahaan, iminka Maroodijeex waa gobol, waxaa hoos yimaada degmooyinka Hargeysa, Balligubadle, Gabiley. Saddexdaa degmo waxay leeyihiin golayaal deegaan bay leeyihiin. Barasaab bay keliya inay yeeshaan, maadaama sharciyan ay gobol isku yihiin. Barasaabka iminka jira xogayuu leeyahay, laakiin golihii uu maamulayay ee xeerarka gobolka soo saarayay ma jira dee. Marka xataa golayaal baa jira dastuurkii ku qoran oo dastuuri on weligeed Somaliland madaxdeedu isweydiin maxaynu ka yeelnaa. Markaan uma arkay muhiim iminka waqti lagu lumiyo golaha wakiilada iyo golayaal deegaan oo maaragtay imikaba jira oo aan waqtigoogiiba gaadhin. Laakiin waxaan qabaa inay tahay in waqti la geliyo war sideynu u hagaajinaa oo golayaashana weligood la doorana ayn macno lagu doorto u samaysanaa, doorashooyinkeenana hal mar uga wada dhiganan israacsanaa. Dal yaro faqiira bayna, budgetkiisuba 400 milyan oo dollar ah. Iminka doorasho laga soo baxay, haddana iminka doorasho la galaya, dabeet haddana lacag la raadiyo. Waa wax maxaa ka soo waa 20 milyan baa ku baxay doorashadii lasoo dhaafay, dhiig bax dhaqaale. Arrin kale waxaan aaminsanahay aanay doorashooyinkani kuwaba qabsoomi karayn sanadkan iyo sanadadan soo socdaba. Waxaa ka mid ah Somaliland 23 degmo doorasho ka koobnayd, lix degmo doorasho inaga maqan oo bariga ah, saddex Sool iyo saddex Sanaaga. Inclusivity baa la rabaa marka golo wakiilo la dooranayo. Halkee laga soo helayaa dadkii gobolada ka joogay deegaanadoodii? Doorasho kama dhacayso, waan ognahay dee.
Marka waa in xeerkii la bedelo.
Waa in xeerkii la bedelo. Siyaasiyanna waa in looga heshiiyaa sida ku imanayaan mudanayaasha Harti Waqooyi ama laga soo dooranayo gobolada Sanaag Bari iyo Sool Bari. Waxaa kaloo loo baahan yahay goobihii codbixinta in dib looga heshiiyo. Shal dhowaan baarlamaanka mooshin baa la keenay ka hadlay in lasoo dhaweeyo goobaha codbixinta. Waxaa jira dad waxaynu isweydiinay, turn out baa dhacay doorashadii dhaweytoole, cajiib waaliya baa dhacay. Turn out weyn baa dhacay. Dadkii isdiiwaan geliyay 400,000 baa qof baa codeeyay Somaliland. Maxay ku dhacday baa la isweydiiyey.
Waxaana diiwaan gashanaa dad 1 milyan iyo laba boqol iyo 200,000 bay ahayd.
hal milyan oo wax yar la ku ayaa diiwaan gashay. 1,200,000 bay ahayd dadkii diiwaan gashana. Haddana voterskeena 400,000, less than half a million bay noqdeen. Maxaa sababay? Dee dadkii badankoogu access ba uma inay gaadhaan goobihii codbixinta. Qof xoog loon baa gaari karaya goobihii codbixinta. Hargeysa magaalo kasta hadaad aragto waa sida kadalik. Waa xilli la miir qaba inta la fadhiisto in goobihii lasoo dhaweeyo. Diiwaangelinta caqabada Somaliland oo nidaamkeenan diiwaangelinta ee doorasho kasta maalinta ka horeysa la gelayo, dee wax fiican maaha. Waa in laga koraa. Waa in diiwaangelintu ay noqoto, Maxmed, wax furan, sida kaarka muwaadinka ay u furnaataa oo dowladaha hoose ama commissionku intuu xafiisyo ku yeesho degmooyinka o dhan dadku qaadan karayaan. Waxa caqabad ku waa dad fara badan oo qurba joog in leenahay, muwaadiniin oo xaq u leh inay codeeyaan, laakiin aan weligood ka codeyn halkay joogaan. Dee model baa loo samayn karaya la codeeya. Waxaa ka mid ah commissionkeenu ma laha shaqaale joogtaa, shaqaale maalinta doorashada qabanay shaqaale qaataan. Xeer male commissionka doorashooyinka qaranku. Chapter ka mid ku asaasan yahay xeerka doorashooyinka guud waxay inay noqdaan commission madax bannaan oo xeer gaar ah oo shaqadooda madax banaaneynaya leh. Hadda dee xubin dhan baa xisbi dhan baa jira oo aan xubin ku lahayn commissionka doorashooyinka xisbiga ka waayo xisbi baa baaba'ayo saaxadda ka baxay, xubintiisii baa fadhida. Sharcigeenu waxba kama odhanaya arrinta. Waa in miinis sharci la helaa oo maxkamaddii sare tafsiir samaysa ama waa in xeerkii wax laga bedelaa. Waxaa jirta, Maxamed, oo arrintii maxkamadda sare 2005-tii waa tii khilaaf dhacay. Maxkamadda dastuurka waa tii soo saartay qaraar, waa tii tiri dadka hala tira koobo. Ilaa maanta waxa lagu galaa doorashadii waxaanu khilaafsannahay qaraarkii maxkamadda dastuurka 2005-tii dhigtay. Waa in dadka la tira koobaa oo tirakoob lagu galaa, waayo kuraasta muran baa ka jirta. Saami qaybsiga.
Markaa waa baarlamaanka si Doorashada golaha wakiilada, ha.
Doorashada golaha wakiilada ha. Tension baa laga qabaa oo dadka qaar baan ku qanacsanayn hanaanka loo fadhiyo, waayo waa hanaankii 60-kii loo fadhiyay oo lagu dhuftay, maxaan ku dhahday, divide by two intii kuraasi ay seatskii dastuurka aynu ku ansixinay. Awdaloo kale kuma qanacsanaa, Sool iyo Sanaag Barina kuma qanacsanaa.
Arrinta kale iyaduna, maxaan ku dhahdaa, ay u baahan in wax layska weydiiyey, Maxamed, waxaa kamid ah kootadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay, oo iyaguna arrin topic oo maaragtay oo hot ah oo taagan oo ay tahay wax layska weydiiyey. Marka waxaan qabaa maanta inay tahay xilliga ugu habbooneyd ee madaxda Somaliland intay wada fadhiistaan, golayaal iyo madaxweyneba, la isweydiin lahaa: war ma doorashooyin aan macno badan lahayn oo turnout ku dhaco oo khilaafaad ka jiraan oo, maxaan ku dhahda, antibeyna baynu qabsanaa, mise intaynu hal mar fadhiisana baynu si weyn ah oo ballaaran u fikirnaa oo aynu isweydiinaa sidaynu u reform garaynaa si ay doorashooyinkeenu u noqdaan kuwa sustainable iyo 50 sano jiri karaya? Ta macnaha le markaa lagu doodaya Waa taa wey.
Waa taa. Waa sax waaye. Xildhibaan, waad sharaxday in wax kabedel lagu sameeyo xeerarka doorashooyinka oo duruufaha ku xeeran doorashooyinka o dhan mataqaana xeer wax lagaga saaro. Tusaalahaan, waxaa ugu muhiimsan waa tirakoobka. Tirakoobka dhowr jeer baa dib loo dhigay, weliba reer Awdaloo mataqaanaa dee aad tabashooyin badan ka keenay. Shuruudaha ugu waaweyn ee ku xidhan waxaa kamid ah doorashooyinka socdaa in tirakoob la helo, In kursigii golaha wakiilada la qiimeeyo, codku ku fadhiyo si gobol kastaba si iyo intuu helayay.
Aad iyo aad.
Marka tirakoobka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha iyaduna 6dii biloodba ka hor doorasho kasta la furay, iyaduna dhaqaale badan ku baxaysa. Iyo doorashooyinkan aan hore u dhicina guurtida iyo ay ku jiraan goboladuba, waxaad leedahay waa in xeerka inta la furo dabeeto heshiis guud inta bulshada ka wada gaadho oo heer qarana, marka lanoo saaro xeer meesha ka saaray aan wax laga bedelin.
Mar dambe wax laga bedelin. Aad iyo aad doodeedu waa taa, oo waxaan aaminsanahay, yani maxay wax idinka taraysaa? Waxay wax inaga taraysaa inaanay muddo kordhin dhicin. Xataa dastuurka ayaa lagu dari karaya. National election day ama maalinta doorashooyinka heer qaran dastuurkeenu ku qori karnaa, waayo dastuurka waxbaynu ka bedeli karnaa. Maanta fursad baynu haysanaa, khilaaf siyaasi ah wadankii ma jiro, alxamdulilah. Deeta xilligan ay marxaladda maadaama dowlad cusubna timid oo baarlamankii iyo golayaashii iyo ummadiiba oo gashahay oo tiradii ugu badnayd ee cid lagu doorto maanta lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, xilli si degan inta loo fadhiisto loo fikiro iyadoon dani jirin oo aanay cidi doorashadan ka lahayn loo fikiri karaa jirta. Waxaana waxay naga taraysaa in khilaafaadka mustaqbalka iyo su-aalahan maanta isweydiina inaan isweydiinba, oo inta haddii la doono dastuurka macal wax laga bedelo lagu dari karayo article dhan oo ka hadlaya. Maanta commissionkeenu hay'ad dastuuriya ama waa hay'adda keliya dastuurkaba ku qornayn. Commissionka laga dhigi karaya guddi dastuuriya, siday ku iman karayaan baa la hagaajin karaya. Waa iminka dhammaantood kala bar dee 50% madaxweynaha ka yimaadaan, saxna ma. Waa la hagaajin karaya. Waxa Maxamed oo la samayn karaya muddaxileedkooga tartan inay ku iman karayaan, yacni xoogayo cajiiba loo samayn karaya, aqoon iyo karti iyo mirad ku iman karaya. Arrimahaasoo dhan waa arrimo maanta ay Somaliland fursad u haysatay inay ku hagaajiso. Testi baynu galnay, khibrad doorashaynu helnay. Maanta waxay noo wanaagsan intaynu fadhiisano inaynu isweydiino maxay naga dhiman. Maaha inaan ku faano waxaynu haysano, waa inaan ka fikirna maanta waxay naga dhiman oo si weyn oo maaragtay oo mustaqbala aynu fikirno.
Iyadoo markaa la eegayo casharadii duruufihii laga bartay doorashooyinka.
Bartay doorashooyinka.
Waayahay, Mubarak, doodan waa maangal in wax kabedel lagu sameeyo xeerarka doorashooyinka oo doorashada la israaciyo. Taas markaa waxay ka dhigan tahay in golaha wakiilada oo doorashadooda ay qabsoomayso 2026-ka bisha May 31-keeda in dib u dhac ku iman karo haddii xeerka la bedelo. Madaxweynaha Somaliland dhowr jeer wuu ballan qaaday in aan hal doorasho waqtigeedii dib uga dhacay ku qabanayo. Ballanqaadka madaxweynaha iyo duruufaha ah in xeerarka wax laga bedelo see la isku waafajin karaa? Ta kale, dadka reer Somaliland qaar baa aaminsan in golaha wakiiladu ee imika fadhiya ay doonayaan inay muddo kordhin sii samaystaan, maadaama la ogaa golihii hore ee wakiiladu in 15 sano ay fadhiyeen. Markaas taasoo kale dadku werwer ka qaba, iyagana see loo qancin karaya?
Horta golaheena wakiiladu maanaan arkin meel ay ku leeyahay muddo kordhin baan rabnaa on the record, maynaan arkin. Iyaguna ma kororsadaan muddada guurtida u kordhisa, waana siyaasad xukuumadda u taallo. Hadday xukuumaddu ay rabto inay u kordhisay, haddaanay rabin inay u kordhisaba, waa arrin xukuumadda u taalla iyo guurtida, iyaga uma taallo. Waa marka labaad, Maxamed owe, arrinta golaha wakiilada joogitaankiisa iyo maaha maqnaashiisa. Hadda jeer innaga khilaafka doorashooyinka ka dhaca waxa sababa muddo kordhinta doorashooyinka madaxweynaha, waayo taasaa sensitive ah. Iminka golaha wakiilada deegaanadii Somaliland oo dhan baa fadhiya, reerihii baa fadhiya, qabailkii baa fadhiya, yani xisbiyadii dhan baa fadhiya, cidi kama maqnaa. Laakiin haddii jeerta dhibaatada iyo dhimashada sababtay keenta waa doorashada madaxtooyada wey. Waana tan u baahannahay in madaxweynuhu ku adkaysto inaanay dib u dhicin. Rajaynaya in anigu qareen ahaan iyo shakhsiyanba inaanay dib u dhicin oo madaxweynuhu legasiga uu qaato. Tan golaha wakiilada dee hadday duruufa yimaadaan aan loo qaban karayn, koley la qaban maayo hadday duruufahaas yimaadaan. Anigu laakiin kolleyba waxaan qabaa duruufo sharci iyo kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaaleba inay jiraan oo aan sababi karayn in doorashooyinka la qabto. Waxaan anigu aaminsanahay oon ku talinayaa in la israaciyo 2029-ka November, 30 November, doorashada madaxweynaha, golayaasha deegaanka, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha goboladaba. Shantaa doorasho inay hal maalin loo dhacaan, la xeereeyo, dastuurka qodobka lagu daro, Shantii sano kasta hal mar, 30 November oo muddo cayimana, inay shan doorasho hal maalin Somaliland shan sanduuq la dhigo. Waynu tijaabinay inaan doorashooyin isku sidkan geli karno. Mar labaynu galnay, marna labaynu galnay. Thanks for Madaxweyne Muuse Biixi oo shaqada wanaagsan qabtay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana shaqadaasoo fiican buu sii qaban karaa, oo ah inuu hal maalin noqdo madaxweyne ugu horreeya jideeya in shan sanduuq, shan ballot box qofka muwaadinka ka codeeyo, caqabadihii doorashooyinka inaga haysto dhanna la xaliyo inta doorashada ka horeysa, oo sanad oo goobihii la kordhiyo, oo diiwaangelintii la furo, oo commissionkii xeer loo sameeyo, oo tirakoob la sameeyo, oo kootadii la sameeyo, oo guurtidii xeer lagu doorto loo sameeyo, oo wixii caqabadaaya inaga haysta doorasho dhan aynu xalalkeega helno. Waynan samaysan karna maanta, waayo maanta khilaaf ma jiro. Waa waxaynu maanta dooran karnaa inaynu pathway oo wanaagsan oo sharaf la aan jeexano iyo inaan maalin kasta circle-kii un taagnaano.
Waayahay Mubarak, iyadna waxaa ah oo markasta imika nagu soo cusub doorashadii xisbiyada oo 10kii sano mar ay tahay in la qabto, iyagana xeer gaar ahoo oo iyo commission guddi gaara maamulo oo guddiga diiwaangelinta lahdo. Taa lafteeda xisbiyadii in 10kii sano mar la qabto oo markaa 10kii sano xisbi inaga dhinto, taasina ay keenayso caqabad ah in aanay Somaliland ka jirin xisbiyo awood lahoo mataqaanaa 50 sano, 60 sano jiri kara. In doorashada xisbiyada lafteeda la saxo oo mataqaanaa maadaama oo imika labadii doorashee la furay xisbiyada la qabtay, laba xisbi, Udub baa ka baxay, UCID baa ka baxay. 20 sano UCID baa ugu soo muddo 20 sano ku jiray mood. Imikana waa Kulmiye iyo Wadan iyo kaa, wax laga yaaba inuu 10 sano kadib meesha ka baxaan. Markaa sistemkii xisbiyaduna way naga dhimanayaan. Taa xisbiyada lafteeda see loo sixi karayaa?
Dastuurkiiba markii la qorayeyba ayaa qaab sharci darra loo qoray, gaar ahaan qodobka sagaalaad oo aragti siyaasi Iyo cabsi ay qabeen dadkii dastuurka qorayay.
Saddex xisbi lagu koobay.
Iyaguna may qaldanayn, waxay ka baqayeen inuu reer kasta xisbi furto sidii 61-kii food khasaaray oo kale. Dabeeto ban ceebtu markaa maaha kuwii sameeyey, waa in dib loo eegi waayey. Dadku way baxeen dee, dowladnimo fiican baa la helay, cagahoogaa lagu istaagay, dimuqraadiyadda waan tijaabinay. Waxaynu qaadanay hanaanka la yidhahdo multiparty political system, hanaanka xisbiyada badan. Haddana wayn xadidno, saddex xisbi kama badnaan karaan baynu nidhi. Dastuurkii anigu waxaan ku talinay in dib loo eego. Arrimaha nabadeynta gobollada barigana qeyb bay ka tahay dastuurka in dib loo eego. Xisbiyadu multiparty political waa inay xisbiyadu furnaadeen, waa inaan xisbiyada la xadidin, waa in qof cid kasta xisbi samaysan karta, qof kasta xisbi samaysan karta, musharaxiin madax bannaan waa inay jiri karaan, waa in doorashooyinka maalinta la gaaro cid walba tartami karta oo doonaysa inay tartanto. Shuruudaha lagu tartamayo baa la adkeynaya, oo qofkii shuruudaha buuxin waayo baa meesha ka baxaya. Dabeete waxa dhacda xisbiyada golayaasha sida adduunyada oo kale, xisbiga ugu xubnaha bata golayaashuna xisbiyada hogaaminta aqlabiyadday noqonayaan, wixii kalena alliance bay noqonayaan oo xulafay la noqonayaan. Sidan wadamada dee dimuqraadiyadda ku horumar, Ingiriiska, Mareykanka oo kale. Mareykanka labada xisbi ba ugu waaweyn ee Republicanka iyo Jamhuuriga Dimuqraadiga, laakiin xisbiyo badan oo kale jira. Ally bay noqdaan, minority leader bay samaystaan. Waa xisbiya yar Kenya ka jiraan, Ethiopia ka jiraan, oo pressure group noqdo. Markaa si ay xisbiyadan inugu waaraan siyaasadduna aan waxna imika siyaasaddu way xidhan tahay Soomaaliya. Siyaasaddu waxay xidhan tahay dadka lacagta haysta iyo saddex xisbiyo kaliya inta awoodda leh. Awooddii baa markaa urursan. Marka awoodda waa in la furaa, dadku xisbiya furan karaa. Taasina waxay u baahan tahay dee in si loo fikiro maaragtay oo
Waa sax, waay Mubarak, waad mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa, bal talada sharci, maadaama sharciyaa tahay dee baarlamaanka aad la shaqeyso, xeerkan doorashooyinka dadkii kasoo shaqeeyay aad ka mid ahayd, islamarkaana duruuf keentay in khilaafaadkii siyaasiga ee ka taagan 2022-kii 23-kii dalka un xeerkan lagaga baxay. Kow iyo laba saddex, maxaad odhan kartaa see loo dadejin karaa in xeerka wax kabedel lagu sameeyo si loo gaadho yoolka ah in doorashooyinkeena hal mar la wada qabto, sidoo kalena codbixiyaashu doorashada codbixintu ay diiwaangelinta codbixintu noqotay mid iska furan oo iyadan 6dii bilood mar, sanadkiiba mar, doorashada kahor 6 bilood ka hor aan la qabanin?
Waa su-aal wanaagsan, Maxamedow. Anigu waxaan ku talinaya horta golaha wakiiladu inaan iyagu wax kabeddelka ku degdegin, aanay sameynin, in loo tala badsado, in laga dhigo wax kabedel heer qarana oo aanay cidi danayn. Hadday cidi la cararto wixii, cidda kalena way kasoo horjeedsanaysa. Deeto sababihii aynu soo aragnay bay dib ugu noqonay isgoyskii khatarta ah. Waxaan ku talinayaa in si national ah loo fikiro, madaxweynaha qaranka oo xukuumadda hogaaminaya, odayga waddankana ah, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, culimada diinta, maxaan ku civil society, in la wada fadhiisto, in la idhaahdo maxaa markaa maanta inoo danaa. Deeto waxa inoo danaaye xeerka lagu qorayo inuu ku yimaado national consultation, tala qaran inuu ku yimaado, dabeed talada qaran la xeereeyo, ummadda reer Somalilandna ay taa ku wada shaqeyso, ku wada joogto. Waayo maanta lamana kala shakisnaa, khilaafna ma jiro. Laakiin hadday cid keliya la cararto, cidda kalena way kasoo horjeedsanaysa. Marka dhufayskaa la iskugu jiraya. Annaga saa ma rabno. Annaga waxaan rabnaa in wixii uu noqdo wax sustainable ah oo waara. Shalay xeerka annagaa sameynay, golaha wakiilada sameeyay, dadka shaqeynaya ka mid ahaa. Yacni maanta wataa loo baahan in la bedelo, waayo baahida dee cid baa qabtay, laakiin maanta baahida cid ma qabto. Waqtina waan haysanaa aan doorasha kaabiga nugu hayn oo sanadii balba doorasho ka harsan. Marka waxaan qabaa in si degan oo miir qabta Oo aanay cid kaliya ku samayn, ummadoo dhan ku jirto in looga shaqeyn karo.
Waad mahadsantay.
Adiga mudan.
Waxay daawadeel inta waxaan kusoo kobcinaa waraysi kooban ka hadlaynay sida ugu habboon ee wax kabedel lagu sameyn karo xiriirka doorashooyinka Somaliland si loo gaadho yoolka ah in Somaliland ay mar wada qabato doorashooyinkeeda, si laisku raaciyo loogana saaro meesha ee duruufaha markasta soo noqda ee dibdhaca doorashooyinka iyo culeysyada dhaqaale ee keena in doorashooyinka Somaliland awoodi waayo, iyo sidoo kale in diiwaangelinta codbixiyaashu ay noqoto mid furan. Waxaa waraysigan ka qayb galayay Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah khabiir aqoon badan u leh arrimaha shuruucda iyo shuruucda baarlamaanka soo baxa, isla markaana la taliyayaasha kamid ah golaha wakiilada Somaliland. Aad baad Mubaarak mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.